Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley oo uu horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diireye iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley iyo weliba isuduwayaasha laamaha dawliga ee gobolkani ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jiray mashaariico horumarineed oo dowladda hoose ee Gabiley ay ka hirgelisay qaarkood deegaanka Idhanka Deerayaanka, halka qaarkoodna ay ka hirgeliyeen dadka deegaankaasi. Mashaariicahani ayaa waxaa ka mid ahaa afar fasal oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho oo dowladda hoose ee Gabiley ay ka hirgelisay deegaankaasi, halka saddex ka midana ay hirgeliyeen dadka deegaankaasi, iyo weliba madrasad loogu talagalay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culunta diinta Islaamka. Waxaa kaloo mas-uuliyiintani xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi Idhanka Deerayaanka ugu deeqeen agab caafimaad, iyadoo mas-uuliyiintu ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi. Munaasabad loo qabtay mashaariicahaasi kala duwan ee isugu jiray xadhigka jarka iyo weliba agabkani lagu wareejiyey ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka mahadnaqay dadka deegaankaasi Idhanka Deerayaanka.
Waxaan aad inigu soo dhoweynaa afartaa fasal dhisay, waan iniigu mahadnaqaynaa.
Dowladdu afartaa fasal noo dhistay, wayna noo dhistay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqay. Waxaa ka dhiman laba fasal iyo laba waa bilaa mushahar, labadaana in mushaharna loo siiyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa wafdigaa iyo waxqabadkaa inoo keen.
Naqaynaa aad iyo aad bay runtii deegaanku ugu mahadsan yihiin inay isku tashadaan oo wax qabsadaan.
Runtii gobolkan Gabiley
maanta la wareejinaya wuxuu ka kooban yahay 7 galaas ayuu ka kooban yahay. Afar kalaas waxaa dhistay golaha deegaanka oo markuu hogaaminaya ayaa suurtageliyey. Saddexda kalaasee kalena waxaa suurtageliyey deegaanka. Hal kalaas oo loogu talagalay ardaydu inay feedhinka ku cunaan oo qurba joogtu dhistay. Ilaahay baa mahad iskale dhammaantii noo suurtageliyey. Waa kuwaa furayaasha.
Waxay u baahan tahay laba fasal, laba galaasoo kale iyo dayrkii bay u baahan tahay. Maadaama ay dadka deegaanku inta ay qabsadeen, mudana maayar, waad ku mahadsantahay intii horene, labada khayr Allah kusi noo raacban ku odhan lahaa.
Waxaa kaloo iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degme ee Gabiley.
Baalasha ay ku duushaa waa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxaa dadweynehu idinla gudboon xaggiina Ilaahay dartii uga hesha waanu ka qorray magac.
Markaan dhinaca caafimaadka ka hadlo, halkan shalay unbay ahayd markaynu furanay xanaanada MCH ka Idhan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaana haddii iyagu dadku markay wax qabsadaan.
Idinkuna waxaan idinka codsanay inaad halka ka sii wadaan oo aynaan ka joojin, waayo gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Dowladduna wixii ay hayso ama xukuumaddu waxay ay haysona way idiin keenaysaa, idinkana inaydan halkaa kaga hadhin.
Iskuulkii maamul ahaan aanu dhagax dhignay in Ilaahay maantana nagu sibay annagoo caafimaad qabna, welina xilkii hayna, inaanu maantana xadhigka jarkiisa joogno.
Somaliland meel fiican bay maraysaa. Somaliland waxay qabtana waa la qabtaan, hadday duruuf tahay iyo hadday joog tahay, horumar baa ka muuqanaya.
Ee sharafta le aad u soo dhoweyseen wafdigan maanta martida idiin ah. Halkan aynu joogno waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta isugu nimi inaynu mashaariico xadhigga ka jarno kala duwan oo qiimo weyn u soo kordhinaya deegaankan aynu joogno Idhanka Deerayahanka. 7 fasal oo iskuulkii Daawud Daahir lagu kordhiyey iyo hool loo dhisay isla iskuulka, madarasadda iyo xanaanada iyo qalab aad iyo aad muhiim ugu ah adeegga lagu hayo aynu maanta wareejinanay. Dhammaan dadweynaha kala duwan ee maalkooga deegaanka geliyey waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Qofka bini'aadankaa marka ay wax qabanayaan waxa weeyaan inaad dee ku ilaaliso oo ku daba joogto, laakiin waxa weeyaan markay shaqadoodii qabsanayaan dee waxa weeyaan waa inaad u mahad celiso. Maamulka waxbarashada ee gobolka iyo maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka waxaa leeyahay waxaa laydiin dhisayo dee waa xoole ummadi leedahay. Shilinka laga soo ururiyey ummaddaa lagu dhisay, cashuurteennii baa lagu dhisayaa. Waxa weeyaan inaad ilaalisaan. Anugu kolley intaan gobolka joogo wasaaradihiina idinka mas-uulkaa idinkuma hadlaynayo, iguma sugaya, anigaa kormeeraya. Sidaa laydinku wareejiyey baa laydinka rabaa mar kasta inay ahaato.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.